Assalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Daawashada aflaanta xunxun sida boonka. Haddii aad ka mid tahay dadyowga daawada boonka, naftaada ayaad halaagaysaa adduunyo iyo aakhiraba. Haddaba fideogan waa kuu qasab inaad daawatid. Haddii aadan adigu samayn arrintan, saaxiibka ama walaalka ayaa samaynaya. Soo marka waad inaad u digtaa si uusan naftiisa u halaagin. Haddii ay tahay markii kugu horraysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, aadna like saartid. Waa xaqa keliya aan kugu leeyahay. Fideogan waxaan si kooban kugu sharxi doonaa 10 qodob. Lixda qodob ee ugu horraysa, haddii aad ku jirtid xitaa mid ka mid ah, waxaa la gaaray xilliga aad joojin lahayd. Qodobka koowaad, inay lunto kalsoonidaada. Haddaba mar kasta aad daawatid aflaantan, kalsoonidaada hoos ayay u dhacaysaa. Haddaba sidee bay kalsoonidaadu u samayn kartaa boonka? Mar kasta aad daawatid, waxaa hoos u dhacaya kalsoonidaada iyo waxaad iska aaminsan tahay. Qof kastoo kaa baxsanna waxa uu ogaan karaa in aad tahay qof aan kalsooni isku qabin. Haddaba haddii aad dareentid arrintan, waxaa la gaaray xilligii aad joojin lahayd. Qodobka labaad, inaad dareentid niyadjab iyo shalayti. Mar kasta aad isku aragtid niyadjab iyo shalayti, aadna ka mid tahay dadyowga daawada boonka, wax kale ma ahan. Daqiiqad kastoo aad daawatidna, markaad dhammaysatid, dopamine drop baa kugu dhacaya, waadna niyadjabi doontaa ama ka shalayn doontaa. Haddii aad dareentid arrintani, waxaa la gaaray xilligii aad joojin lahayd. Qodobka saddexaad, in uu dhacaankaaga testosteronka uu hoos u dhaco. Testosteronka waa dhacaanka ragnimada. Mar kasta oo aad samaysid, maskaxdaada waxay u sheegaysaa inaad samaysay galmo, maadanna samayn. Haddii aad dareentid arrintani, waxaa la gaaray xilligii aad joojin lahayd. Qodobka afaraad, inaad joojiso daawashada TikTok iyo wixii la mid ah. Waxaan ula jeedaa, mar kasta oo aad daawanaysid barnaamijyadani, waxaad arkaysaa naago qaaqaawan, waxaadna jeclaysanaysaa inaad galmo la samaysid. Taasina waxay hoos u dhigaysaa ragnimadaada. Haddii aad dareentid arrintani, waxaa la gaaray xilligii aad joojin lahayd. Qodobka shanaad, inay lunto geensinimadaada. Waxaan ula jeedaa, mar kasta oo aad badsatid daawashada iyo siigaysigu, waxaa lumaya geensinimadaada, waxaadna noqonaysaa qof wakhti walba cabsada. Qodobka lixaad, inay ka shakiyaan inay khaniiso yihiin. Marka uu jidhku la qabsado daawashada boonka iyo samaynta siigaysiga, waxaa ka tegaya dareemaha ilaa aad gaartid inaadan waxba samayn karayn. Xitaa haddii aad samaysid guur xalaala, ma awoodi doontid inaad shaqaysid. Ugu dambaynna way kaa tegi doontaa. Haddii aad isku aragtid arrintani, waxaa la gaaray xilligii aad joojin lahayd. Qodobka toddobaad, in ay maskaxdaadu barato ilaa heer aad raadisid kuwa ugu xunxun ee boonka, kana mashquuliso salaadda. Ma laga aqbalayaa salaadda qofka daawanaya aflaantan? Abu Hurayra radiallaahu canhu waxaa laga wariyey inuu nebiga yidhi, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee: "Ishu way sinaysataa, qalbigana wuu sinaystaa. Ishu sinadeedu waa aragtida, qalbiga sinadiisuna waa wixii inuu hamiyo." Intaas kadibna firjigii ayaa ka dhabaynaya. Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay:
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Oo ay micnaheedu tahay, waxaad ku dhahdaa mu'miniinta ha laabaan indhahooda, yacnii ha ka reebeen, hana ka dhowreen firjigooda sinada. Saas ayaa u wanaagsan, Rabbina waa mid og waxa ay samaynayaan. Qodobka siddeedaad. Qodobkani waxaan kugu sheegi doonaa sheeko yar oo ay waa qiso yar ay dhacday. Haddaba qisadani waxay ku bilaabanaysaa wadaad jooga xaramka. Asagoo xaramka jooga, derbiga xaramkana haysta, ayaa wuxuu ku oynayaa: "Allahayow, iga saar adduunkan anigoo muslima." Markaas baa qof meeshii soo maraya oo wuxuu leeyahay: "War adigan ooynaya oona leh Rabbiyow iga saar adduunkan anigoo muslin ah, soo maad weydiisatid Alleh waxyaabo dheeri ah, sida inuu maal iyo adduun uu ku siiyo?" Markaas buu wadaadkii ku yidhi: Waxa aniga igu dhacay hadday adiga kugu dhici lahaayeen, ma oraahdeen maxaad u oynaysaa?" Markaas buu Nin. Labadoodaba waxay ahaayeen, buu yidhi, mu'aadan ama dadyowga ka aadama masjidyada, saad u taqaanidba. Wuxuu yidhi midkood markuu ay u imaatay geeridii ayaa waxa uu yidhi, "Kitaab hala ii keeno." Markii kutubkii loo keenay baa wuxuu yidhi, "Kitaabkan aad idinku aaminsan tihiin anigu ma aaminsan." Saas buuna ku dhintay. Midkii labaadna markay u imaatay geeridii, isla sidii oo kale wuxuu yidhi, "Anigu diintiina ma aaminsani." Haddaba waad ogaan karaysaa waxa ay ku dhinteen dadkaasi. Sidaas awgeed buu ninkan u odhanayaa, "Allahayow, iga saar adduunkan anigoo muslima." Sabab ninkii ayaa marka wuxuu sii weydiiyey sababta ay keentay inay sidaasi ay dhahaan maxay tahay. Markaas buu yidhi, labadooda ayagoo mu'adin ah ayaa waxa ay daaweyn jireen naagaha qaaqaaban. Middaas ayaana keentay inay ayagoo ay muslim ahayn ay adduunka ka tagaan. Aniga oo raadinaya ama aniga oo samaynaya keyword research. Keyword research intiina badan waa taqaanin, inta aan aqooninna waa keywordyada laga soo raadiya dhankaas iyo Google-ka, waxaana isticmaala dadyowga content creation-ka. So waxaan raadinaya marka keyword researchkaas, keywordkaasaan raadinayay. Marka aniga markii hore waxaan raadinayay keyword afka Ingiriiska. So marka keywordyada afka Ingiriiska markay tahay, intooda badan waxaa lagu raadiyaa how, why, what. Intaas bay su'aalaha inta badan. Haddaba isla intii ayaan intaan Af Soomaali ka dhigay ayaa isdhahay, "Bal kaali fiiri Soomaalidu maxay soo raadiso." Markaasaa waxaa ii soo baxday in ku dhow 1000 keywords, kuwaasoo mid waliba ama mid kasta oo ka mid ah keywordadaasi waxa uu ka hadlayay sida loo sameeyo galmo, sida naagaha loo xumeeyo, sida loo daawado waxyaabahan xunxun. Wax kale kama uusan hadlayn dee, wax xataa waxba keyword waxbarasho iyo waxaas dhan kumaysan jirin. Dee keyword kunkaasi keyword ama kunka inta kunka ku dhow keywordadaas ani aan oo meeshaas aan kusoo arkay ayaa waxay ahaayeen keywordyo dhammaantood ka tarjumaya aflaantan xunxun, raadista aflaantan xunxun. Markaasaan la yaabay oo waxa aan go'aansaday inaan sameeyo video ku saabsan ama video ka celinaya dadkan. So adigan i daawanaya, haddii aad howlahan aad ku jirtid ama daawashada aflaantan xunxun haddii aad ku jirtid, sow Alle kamaadan dhigin qofka ugu liita ee ku arkaya? Sow ibni aadamka kala dhumanaysaa oo ma samayn kartid markay dadku kula jiraan. Waxaad ku ordaysaa qolalka aan lagu jirin, irdaha ayaad isku soo xiraysaa doo waxaad rabtaa inaan lagu arkin. Waxaad og tahay waxyaabahan aad samaynaysid inay yihiin waxyaabo xunxun. Sow adigoo saas u og ayaa Alle waxaad ka dhigtay qofka ugu liita ee ku arkaya? Haddii aad Alle ka dhigi lahayd qof weyn oo aad waxaan uu ka xarintinime aad joojin lahayd, dee wax weyn bay ahaan lahayd. Balse intaad Alle aad qofka ugu liita ku arkaya aad ka dhigaysid, waxba ha sugin. Middeeda kale, sidee baad ku odhan kartaa ama sidee baad Rabbi ku weydiisan kartaa dembi dhaaf adigoo waxyaabahan samaynaya? Sidee baad xabiibkeenna Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu sallin? Haddaba howshaasi anigu waxaan ah ma aqaano, balse waxa aan sheekadan kugu soo qaataa waxay tahay waxyaabahaas haddii aad ku jirtid, isla meeshan aad taagan tahay inaad ku joojisid, Allana aad u toobadkeentid. Qodobka ugu dambeeyey ee qodobka 10aad ayaa waxa uu yahay in ay burburiso xiriirka ka dhexeeya labada qof, taasoo ay sabab u tahay daawashada aflaantan xunxun iyo in aad weydo ragnimadaada, aadan awoodi karayn xilka xaaskaaga, sababtoo ah waxaad had iyo jeer ku jirtaa qalbijab iyo shalayti. Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka videogan, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saartid, channelka aan subscribe saartid. Waxay noo tahay dhiirigelin.
Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaynu ku kulmayno fiidiyogan fiidiyogiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullah.